Waxaa ka dhacay magaalada Wiesbaden ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka banaanbax aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba jaaliyadaha ku dhaqan gobollada dalka Jarmalka, kuwaasoo ayagu ka cabanayay dhibaatooyinka dowladda Jarmalka ee ku saabsan inay dib u celiso qaxooti Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Jarmalka. Warbaahinta qaranka ayay la hadleen, waxaana yidhaahdeen:
Magacaygu waa Maxamed Xaawo Maxamed Ismaan oo ah ururka haweenka Soomaaliyeed ee Jarmalka u dagaalanta xuquuqda ay leeyihiin haweenka, taas oo maantana aan u imaanay banaanbixii labaad ee ka dhacaya. Kii hore wuxuu ahaa Darmstadt, maanta Wiesbaden. Halkan waa xukuumadda dowladda ee Hessen, maadaama ay dadka waddanka uu federaal yahay, meeshan waa meesha laga xukumo. Sidaas la ajligeed ayaan waxaan ugu mudaharaadaynaa dowladda, uga soo horjeednaa, maxaan ku yidhaahdaa, dadka la tarxiilayo, tarxiilkaas oo xaqdarra ah. Soomaaliya waa waddan 30 sano dagaal ka socday. Hadda waxaa jira dad xirxiran ama dad mar walba loogu goodiyo in ay keenaan baasaboorrada Soomaaliya, iyagoo oo la ogyahay baasaboorka Soomaaliya uusan ahayn mid la aqoonsan yahay, aysan aqoonsanayn dowladda Jarmalka. Haddana waxay ku qasbayaan in dadka Soomaaliya baasboor ay keenaan.
Hani Yunka waxay ka mid tahay dadka u doodaya Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ay u doodaa, waxaana Hani Yunka ay tiri sida tan.
Hallo, mein Name ist Henny Jünger. Ich bin im Vorstand des Vereins Somali Community Service, der sich 2018 in Darmstadt gegründet hat. Wir sind aktiv und unser Ziel ist es, den somalischen Leuten, die in Darmstadt als Flüchtlinge ankommen, zu helfen, in allen Angelegenheiten Integration zu fördern, Beratung zu geben. Wir haben einen Alphabetisierungskurs für somalische Frauen organisiert.
Waxay tiri waxaan ka xunnahay in ay mataqaanaaye sii socoto dhibaatada lagu hayo Soomaalida, iyadoo markaasi sheegtay in aanay arrintani ka fiirsan doonaan, islamarkaasna dowladda Jarmalka ay u sheegi doonaan inay wax ka qabtaan.
Magacayga Safiya Keenaan, ahna ururka Safiya Power e.V. ee ka tirsan magaalada Troisdorf, Nordrhein-Westfalenka, ahna urur kana tirsan jaaliyadda guud ee Jarmalka, ahna dadka u dhaqaaqa bini'aadanimada iyo isboortiga. Waxaa maanta halkaan iskugu imaanay Wiesbaden celinta la celinayo dadka Soomaaliyeed iyo dadadka kale, Itoobiyaanka, Eritreyaanka, Carabta. Marka maanta banaanbaxaas weynaa jiray, banaanbaxaasaa iskugu imaanay haddaan nahay jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magacayga waa Kamaal Jaamac Muuse. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Darmstadt, waa caasimadda gobolka Hessen. Maanta waxaa meeshaan iskugu imaanay mudaaraad weyn, mudaaraadkaasoo sababtiisa tahay dadka Soomaaliya lagu celinayo, dadka Soomaaliya lagu celinayo oo Jarmanka intay go'aansadeen intay tarxiilaan. Waxaa meeshaan maanta iskugu imaanay intaan dhahnaa anagoo hal wala cod eh dadka ajanabiga eh oo ka yimaadeen waddamada kaleete iyo dadka Jarmanka oo xaquuqda bini'aadanimada iyo xaquuqda qaxootiga u doodaba, aan dhahna siyaasadda qaxootiga waxaa laga bedela waddankaanayta, siiba gaar ahaan ay ku soo badatay gobolkaanayta deganahay Hessen, oo mudaaraado badan ka jiray sida loo celiyey wiil Soomaaliya bisha labaad 2011. Maanta anagoo urur ahaane waxaan inta iskugu imaanay aan dadka Soomaalidana usoo ugu keenna meeshaanayta sidaa aan uu garab siino walaalaheena dhibaysan oo stress hayo oo mar walba la dhahayo waa lagu celinayaa, isdiyaari.
Maxamed Muuse Ducaale Digaale, ku nool dalka Jarmalka. Halkan TV-ga qaranka haddaad tihiin, waxaa ka socda bannaanbaxyo isdaba jooga oo aan kala go' lahayn, kuwaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay dhacay, hadde maantana ay dhaceen, kuwaasoo lagaga dalbanayo ama lagaga codsanayo dawladda dadka qaxoontiga ah si aan dib loogu celin, kuwaasoo bilihii u dambeeyey socday ama hay'aduhu ay ka doodayeen. Halkan waxaad aragtaa Soomaalidu inay maanta bannaanbax weyn oo ay ka cabanayso arrimaha ay isugu soo baxday.
Guud ahaan jaaliyadaha ku dhaqan Jarmalka oo isugu jira magaalooyinka waaweyn ee Wiesbaden, Berlin, Bonn, Mainz iyo magaalada caanka ah ee Darmstadt. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, SNTV, TV-ga qaranka Germany.